Marar badan baynu go'aanno qadhaadh oo aynu ku joojinayno caado xun oo nolosheenna ku dhimaysa qaadannaa. Marar badan baynu qorshaynaa mashaariic waaweyn oo nolosheenna horumarinaya. Marar badan baynu iscanaanannaa oo dib u soo abaabulnaa tamarteenna si aynu waddada guusha cagta u saarno. Marar badan baynu damacnaa inaynu isbeddel dhammaystiran samayno, balse waxbay noola shaqeeyaan. Waxaynu aragnaa innagoo wadna samaynta waxyaabihii ay ahayd inaynu joojinno. Waxaynu aragnaa innagoo weli dhex taagan xayndaabkii aynu dhex taagnaan jirnay. Waxaynu aragnaa innagoo helayna intii aynu heli jirnay uun. Waxaynu dareennaa inaanay intaasi nagu fillayn, haddana waxaynu sii wadnaa rutiinadeennaas innagoo weli cabanayna. Dhammaanteen waynu jecelnahay inaynu meesha ka saarno caadooyinka iyo cilladaha horumarinta nolosheenna hortaagan, balse dhibaatadu waxay naga qabsataa qaabka loo xalinayo mushkiladahaas. Saaxiibayaal, episode-keennan oo ka mid ah taxanaheennii falanqaynta buugga Atomic Habits, waxaanu ku falanqaynaynaa sida loo joojiyo caadada xun adigoo adeegsanaya farsamooyin iyo xeelado cajiiba oo adkaynaya sii wadista caadada xun. Qaybteenna koowaad ee episode-ka maanta waxaa ku bilaabmaysaa sheekadan. Horraantii sannadkii 1830kii, Victor Hugo oo ahaa nin qoraa caan ahaa xilliyadaas ayaa wuxuu wajahay dhibaato weyn oo ku saabsan dibdhigis mashruuc. Wuxuu qorsheeyey inuu buug soo saaro dhammaadka sannadka, balse wakhtiga intiisa badan wuxuu ku lumiyey madadaalo, booqashooyin aan faa'iido lahayn iyo howlo kale oo aan shaqada buuq qorista la xidhiidhin. Markii wakhtigu gabaabsi noqday, maamulihii madbacadda uu heshiiska la galay ayaa muddeeyey oo ku qasbay deadline aan laga baxsan karin si uu buugga u soo saaro. Taasi waxay sababtay in Hugo dharkiisii quruxda badnaa oo dhan ku qafilo sanduuq weyn, isagoo meesha ka saaraya lebis kasta oo suurto gelin kara inuu u baxo bannaanka. Ujeeddadu waxay ahayd inuu isku qasbo joogista guriga si uu keli u ahaado, wakhtigiisana ku bixiyo qorista buugga. Ugu dambayn, Hugo wuxuu soo saaray buuggii isagoo dhammaystiray 2 usbuuc ka hor xilligii ballanta madbacadda. Haddaba casharka laga baranayo sheekadan Hugo wuxuu yahay in albaabada dibudhaca oo aad xidhaa ka imanayso adigoo ka dhiga caadooyinka kugu sababa dibdhigista kuwa ay gaadhistooda kugu adkaato, si aad sare ugu qaaddo inaad sii joogtayso waxqabadyada ku khuseeya. Sidoo kale aad khayraadka garaadkaaga isugu geyso hal meel si aad uga midho dhaliso mashaariicda aad gacanta ku hayso. Tusaale ahaan, haddii isticmaalka danla'aanta ah ee taleefankaagu mashruucaaga ka dhigay mid istaaga ama xaniban, ku dadaal sidii aad u adkeyn lahayd gaadhista apps-ka ugu badan ee wakhtigaaga cuna, sida inaad logout garayso apps-kaas ama aad ku xidho app xadida wakhtiga aad isticmaalayso. Waxyaabaha aynu sheekadan kala baxayno waxaa ka mid ah in culayska wakhtiga iyo muddaynta howluhu dhalin karaan hal abuurnimo. Sida aynu soo sheegnay, Hugo wuxuu ku qasbanaaday inuu buug dhan ku dhammaystiro muddo kooban, waxaana sababay culayska deadline-ka, taasoo muujinaysa sida mararka qaar cadaadiska yaraanta wakhtigu uu abuuro tamar iyo xoog aan caadi ahayn oo gudaheenna ka soo baxa. Qodobka labaad ee qaybteenna maanta waxaynu ku falanqayn doonnaa habka ugu wanaagsan ee caadada xun loo joojiyo. Si aad caadada xun ee noloshaada qarribaysa meesha uga saarto, waa inaad abuurto caqabad adag oo keenaysa inaad iska dhaafto. Mar kasta oo aad adkayso waddada aad ku gaadhaysa caadada aan wanaagsanayn, waa mar kasta oo masaafada aad u jirtaa dheeraanayso. Tusaale ahaan, qoraagu wuxuu soo qaatay in saaxiibkii Nir Eyal uu dhibaato ku qabay daawashada xad-dhaafka ah ee TV-ga habeen kasta, taasoo nidaamkiisa hurdo dhaawacaysa. Nir wuxuu soo iibsaday outlet timer oo ah qalab korontada gooya saacadda lagu buuxiyo, waxaana uu ku xidhay telefishinkiisa. Mar kasta oo waqtiga hurdadu soo dhowaado, korontada ayaa si degdega u go'aysay, TV-guna si toos u demayay. Haddii uu doonayo inuu sii daawado, waa inuu qalabkii baktiyo oo waqti waxoogaa ah ku qaadato soo celinta nidaamka korontadu, taasoo ka doonaysa dadaal dheeraad ah. Natiijada Nir uu helay waxay noqotay inuu iska daayay daawashadii xad-dhaafka ahayd ee TV-ga oo uu hurdadiisii caafimaadka lahayd qaatay. Tusaalahaasi wuxuu muujinayaa in marka aad caqabad ku gudubto gaadhista caadada xun ay sahlanaanayso joojinteedu, sababtoo ah nafteennu mar kasta waxay necab tahay rafaadka iyo kadeedka. Halkii ay rafaad geli lahaydna, waxay door bidaa waddada ugu dhibta yar oo ah inay iskaba dayso. Sidaas darteed, marka caadada xun aad fogeyso ama aad ku darto caqabado ku kacaya waqti, dhaqaale ama tamar dheeraada, maskaxdaadu waxay si dabiici ah u dooranaysaa inay iska dhaafto oo aanay samayninba. Halkaas waxay nooga soo baxaysaa inaanu jirin xoog si toosa loogu burburiyo caadada xun ee dariiqaaga waxqabadka hortaagan, balse aad samayn karto xeelado iyo farsamooyin aad ku fogeynayso masaafada idiin dhexaysa si aad u adkayso gaadhisteeda. Qoraagu wuxuu adkaynayaa in la isticmaalo commitment device oo ah farsamo sababaysa inaad caadada xun ka dheeraato. Tusaale ahaan, haddii aad barashada xirfadda coding-ka jeceshahay, balse uu waqtigaagu badanaa ku baxo isticmaalka taleefanka ee bilaa faa'iidada ah, waxaad isdiiwaan gelin kartaa koorso lacag badan ku haysa oo coding-ka ah si aad xirfadda uga midho dhaliso, caadadaada xun ee isticmaalka social media-hana uga guurto. Hadhow laba faa'iidaba waad heli doontaa: kow, in xirfadaada coding-ku sare u kacdo oo aad aqoon wanaagsan u yeelato, iyo inaad joojiso isticmaalka telefonka. Ugu dambayn, waxaan soo gaarnay dhammaadkii episode-keenna maanta oo ka mid ah taxanaheenna falanqaynta buugaagta wax soo saarka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo Mubaarak Cabdirashiid ahay. Intaynu episode-keenna xiga ku kulmi doonno, fii amaanillah, nabadgelyo.